Okay, hadda waxaan gelaynaa other time frame buyers in the market and other time frame sellers in the market. Aan kala aqoonsigooda marka. Fahmaysaa? Other time frame buyers in the market, other time frame sellers in the market. Maanta ayaa ku jira suuqa hore. Maalintan waxaa weeyaan suuqa ayaa ku jira. Yesterday high soo inta ma aha? Haa. Yesterday low soo inta ma aha? Haa. Yesterday high soo inta ma aha? Haa. Intay tahay yesterday low. Okay. Hadda waxaan ku baraa kale waxay tahay waa other time frame buyers in the market. Waxaan soo baranay zones oo direction aad ku helaysid. Fahmaysaa? Hadda time frame aan ku baruhaya qaabka u fushid. Kadibna trendiga kugu xijaa, maalmaha trendiga aan kugu xijaa, laakiin waxaa ka horeyso inaad ka soo baxdo ya, kadibna Asianka iyo London dabeecadooda iyo New York breakout, fail, breakout, breakout, fail, breakout, breakout, fail, breakout si ugu dhaca maalintii ayaan kugu xijinayaa. Kadibna waxay tahay day count, day one, day two, day three ayaa sidaas ku xijinaya. Kaas waa saa'id. Marka adoo labada cashir ka soo bixin wax kale iga sugi maysid, insha Allahu tacaala. Labada cashir waxaa la rabaa inaad zoneska ka soo baxdo, kadibna waxaa weeyaan other time frame sheekadooda ka soo baxdo. Kadib waxay tahay waa la socotaa marka. Kadib waxaa weeyaan waa isla haynaa 50% waa egays cilmiga hay dhan 50% waa egaysaa haddaa inta aad fahantay. Kow, zoneska iyo three things marka do waxa dhaco. Lamo, time frame-yada si meesha laga helo sirtooda. Markii ma H1 time la soce, ma daily la soce, ma kana la soce, saa kula soce. Kaliya waxaad u baahan tahay meel aad ka kantaroosho maho. Gaariga marka la wado amba wadooyinka hadda kasoo qabo gawaarida marka wadada wadooyinka qobaa ku nooshiine, wadada marka camera wadada ku xiran, gaariga speed meesha loogu talagalay in dhaafo, camera dhac dhayso, camera ku dhacay xafiis, ku dhacay xafiis bis la control soo maaha. Xafiis bis la control lahaa imise robot ayaa meel kasta ku dhigan. Marka hal xafiis laga control, marka dhac oo ku dhaca, marka dhac waxa ku dhacaya san kaamirada ku dhacayso, baabuurkaas ku dhac qalad dhac san blis baa systemka laga hor laga gelaa. Kadib si hadhow calsan faankii loogu soo ganaaxo calsan hadduu ku bixi waayo, hadduu faankiis loogu soo qoro, hadduu ku bixi waayana maxkamadda laga waco, magaar laga qaado, ba la ganaaxo, sharcigu adeeco isleela. Ma fahmaysa sida dunida ku shaqeysa? Marka shirkadda dunida ku shaqeynaysay ayaan forex ku keena marka aniga marka. So waxay tahay marka aad soo kacdo other time frame buyers in the market, other time frame level and other time frame level waa yesterday high, yesterday low. Ya time frame kan yaa fadho? Ya waxaa fadho eight time frame entry aa fadhaan. Qaarkood sell ay ka rabaan, qaarkood buy ka rabaan. Fahmaysa? Qaarkood sell ay ka rabaan, qaarkood buy ka rabaan. Marka dhegeysiya, other time frame buyerska qaarkood sell ay ka rabaan, qaarkood buy ka rabaan. Sababta dadka u khasaara meeshan kuu sheega munta inaa fahantay. Saas marka khasaare waxay tahay inta qof dadka inta hadda fiiri, 5 minutes fiiri, time ka fiirso, kan fiiri. Resistance u yahay dadka sell ku ururayin, dhac waa loo gambiyey. Because markaan loo gambaan xitaa high time frame, H4 time frame yaa buy buy ku wadaan, buy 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 buy, ras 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 kusii wadaan. Marka H4 time frame kana la socdo mooho, haa, waa kusii qabto waa marka ama kana momentum H meel ku dhamaada, kadib waa lagu sii qabto casan. Okay, marka shaqada high time frame trade inaa fahanta laga rabaa marka. So maalinta ku horreysay maxaa dhacaya? Marka maalinta ku horreysay ayaa waxaa dhacday other time frame buyers ayaa suuqa ku jiray shiiqii mida. Other time frame buyers ayaa suuqa ku jiray, maarata ya other time frame buyers ayaa suuqa ku jiray. Maalinta marka hoose soo aaday, markii hoos soo aaday, no daily level broken. Marka maadaama daily level aan la jabsanin, ya time frame weli buy ku hayaanba. Marka waxay tahay other time frame buyers inta ka galeen, markay ka galeen kadib suuqii kor la aaday, haddana waa lasoo laabtay. Mida daily ma la jabsado maya. New time frame buyers suuqa ma gelin casaan, new time frame buyers suuqa maba gelinba. Kow, soo markay soo galeen other time frame buyerska inti iska bedeli lahaa stop loss inta waay, inta waay, because daily time frame buyers suuqa gala ma aha. Where the stop loss, the stop losska intuu yeelay calasaan shacda fanow.
Other time frame buyerska inta u yiila calshan stop losskooda shaada fana ogo maalinta other time frame buyerskooda inta u yiila calshan. Taas waxay kuu sheegaysaa waxay tahay other time frame buyerska in awood leeyihiin. Waxay ku eegaysaa calshan price-kan wuxuu ku xirmay above ku xirman tahay daily close above, sababta closing price ay muhiim u yihiin. Kadib waxay tahay other time frame buyerska pullback le soo galeen, hiida lagu qabtay, laakiin they still add more, add more, add more. Tan waxay ku furantay marka suuq other time frame buyerska ay maalmaha dhan ay buy ku wadaan, buy, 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 sell haba sheeginba, sell wax haba sheeginba, buy mid adiga intay ugu darsadeen other time buyers ugu darsadeen. Haye, other time frame buyers dana marka intay ugu darsadeen, inta ugu darsadeen dhulka la soo galay, minusa lagu haya, waa hold gareeyo haya. Haddana waxay tahay marka inta jabsadeen haddana oo ku dareen kuwa inta ku jiray, kuwa intuu ka daray, kuwa intuu ka daray, they still buying high. I don't know waxay ku buy garay hayaan, fahmaysa? Qaarkood trendline ku buy gareehay, qaarkood candles ku buy gareehay, qaarkood support ku buy gareehay, move average qaarkood ku buy, qof shay ku trade gareey soo ma qaar dadka qaar move average ku trade gareeyo, lacag caqligii la sameeyo, fahmaysa? Shaxda fahan ogo marka shaxda waxaa weeyaan other time frame buyerska waa kuwan marka intay fadhaan yesterday high and yesterday low ay fadhaan marka ya other time frame buyers ayaa suuqan buy ku wado, other time frame buyers ayaa sell, suuqa sell ku wado, other time frame buyers ya waa inta shaxda lagu sheegaa. Other time frame buyers in the market, other time frame sellers in the market maarata yesterday high and yesterday low maarata logan soo jabsaday, laakiin below ku xirmay suuqa ka dawfel ma faradii marka barbu tana. Other time frame buyers waa karaa marka other time frame sellers inta soo galay, laakiin waa loo diiday macsalama. Maxaa weeyaan wiilka ka awood badan saan dareemo haya. Maxay tahay inta? Maxay tahay? Other time frame sellers waa sida lowga haddaa aragto waa other time frame sellers, haddaa aragto waxay tahay other time frame buyers. So waxay tahay macquul marka inay sellers sii wadaan, waa laga diiday, dhac waa lagu naabtay, dhac waa kan hadda marka meesha bagadan ka sax bilowda waa marka bagadan sax ka bilow level ka bilow. Laakiin levelkan muxuu ahay? Other time frame buyers level u ahay. Fiiriya, so Philip u noqdo marka, fiiriya price action u noqdo, fiiriya so price action u noqdo, fiiriya other time frame buyers, other time frame sellers intaa kala fusheen, other time frame buyers, other time frame sellers u noqonaa. Fiiri marka mujida other time frame buyers, other time frame sellers mujida soo soco marka sheegay maalintan soo soco marka haddana waa kow, lamo, saddex, afar, shan. Isniinta marka la gaaro waxay tahay jimcada socota ma haa jimcada ku xirata marka yesterday high ee jabsataba. Taas maxay ku sheegaysaa? Other time frame buyers ayaa suuqan ku jira, fahmaysa? Other time frame buyers ayaa suuqan ku jira. Isniinta waa ku furantay, isniintii waa tanaa marka talaadu hawaday gasha calashaan. Sababta maxay tahay haddana inta other time frame buyers oo jimcada ku jiray iyo other time frame buyers oo haddana maalinta waxay galeen maalinta isniinta highga haddana jabsan ku jirtaa. Markay jabsadeen kadib waxay tahay xoogaha hoosa loo soo celisay because other time frame buyers ayaa hore loo qaaday. Some time frames aa sell gareeyay calashaan, some time frames ayaa sell ku jira calashaan. Means waxay tahay H4 time frame, daily time frame buy ku jira, laakiin 15 minute time frame iyo waxay tahay sell ay galeen calashaan aa laga wadaa calashaan. So marka time frame meesha laga xukumo hadaa barato xaa kuu dhima shiiqiigu, laakiin baasha waxay rabtaa inaad zones kale iska fiirisiya. Time frame keliya xabad kuu tiri maayo. Zoneskii ogaaba, they break out, they pull back, isha ku haay ma soo hesha haa. Kadib other time frame buyers, other time frame sellers aa suuqa ku jiro, other time frame buyers suuqa ku jiro, other time frame sellers suuqa ku jiro. Hayay dooliga hayay aad ku haya markaas markee you want to see other time frame traders are buying bis keliya ha. Kadib waxay tahay suuqii full margin free cash hawadowga, fahmaysa? Kadib waxay tahay suuqii maxaa rabtaa marka? Other time frame buyers again, they buy high, momentumkay raacan waay. Daily buyers, they buy high, laakiin sawir sa dhigan cashan H4 buyers CB daily time frame meesha kasii gata lagu dhigto marka ma la soo gaaro? Maya, lama soo gaarin. Kore usii qaadaan saaxa, they take profit above high because waxay isticmaalaan wahay meesha move isticmaalaan wahay, waxay meesha move cashan geometric pattern isticmaalaan wahay, waxay geometric pattern cashan dhaqaaq dhaqaaq ma maq jirto ay isticmaalaan saaxa kida free cash dhaqaaq dhaqaaq lamid ay isticmaalaan wahay conceptaas ayay isticmaalaan wahay. Fahda shada fan ogo.
Okay, other time frame buyers, other time frame sellers, saasaa laga wadaa. Waxaan rajeynaya marka inaad wax badan kuu baxeen, wax badan aa fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Lacag kalaan geli doonaa, ilaa 10 lacag kugu sameynaya. Other time frame buyers in the market, other time frame sellers, ama saa wax kala duwan u aragta cadaalad. Keep backtesting and keep learning. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.